The economic repercussions of a war involving this region and all the oil and the oil price.
Wararka ugu dambeeyey baynu in yar isla wadaagi doonaa ee ka imaanaya xaaladda ka taagan Israel iyo u dhexaysa Iran.
That potentially means Joe Biden won't be re-elected in November. So he's going to put a lot of pressure on.
It will be very briefing buu noqon doonaa, koobnaa doonaa barnaamijku, aad iyo aad buu koobnaa doonaa.
And that's exactly what I was going to come to you, given the wider
Runtii waa un war uun wax badan oo kale oo maaragtay meesha lama jiro iyo xoogaa yaro falanqeynayno sameyn doonaa.
much wider
Marka waxaan rabnaa inaan diiradda saarno bal dabcan marka horeyse wararkii bal ugu dambeeyey ee ka imaanaya. Waxaan rabaa in yar oo background ah horta marka horeyse. Dad badan waxaa laga yaabaa qadiyaddu say u bilaabatay inaysan ogeyn ama marka hore la jilicsanaa, waayo in badan bay soo noqnoqotay in Israel ay duqeyso ama ay weerar ku qaado fadhiisimo ay leeyihiin ciidamada Iran ee dalka Suuriya ama ay goobo kale ay weerar ka fuliso. Marka dad badani waxaa laga yaabaa inay arrinta kale fahmi waayaan maxay kaga duwan tahay weeraradii ay Iran la kulmi jirtay ama ay la kulmaysayba 10kii sannadood ee ugu dambeeyey iyo ka badan, oo ay inta badan ay Iran ay lagu duqeynayay gudaha waddanka Suuriya. Saad ogtihiin, waddanka Suuriya waa waddan ka mid ah waddamada istiraatiiji iyo taariikhda gaarka ku leh Israel, waana waddamada Israel ay sida khaaska isku hayaan kolka ay noqoto taariikhdii weyneed. Dhulna way ka haysataa. Dagaalkii 1967-dii, dagaalkii loo yaqaanay kii lixda maalmood, bay ugu daran tahay taariikhdooda ugu badan tahay. Sidoo kalena de dabcan isku dowlad bay ahaa jireen Falastiin iyo dadkan loo yaqaana Suuriyaanku. Sidaa daraaddeed dowladda Cusmaaniyadu markay meesha ka baxday, nidaamkii Ingiriiska iyo Faransiiska iyo huwantii reer galbeedku markay qabsadeen ay qabsadeen waddanka ama ay ku habsadeen, ayay timid waxa loo yaqaano Israa'iil oo la sameeyey oo halkaas ay waddamada qaarkood ku suubiyeen. Kolka waxaa dhacay Suuriya mar walba waxay ahayd bagcad maaragtay khilaafka salo ah, waana waddamada adduunka ugu taariikhda weyn caalamka oo dhan marka laga hadlayo. Magaalada Dimashq waxaa la yidhahdaa waa caasimadii caalamka bay mar ahayd. Culimada qaarkood waxay leeyihiin Sancaa ka horreysay, laakiinse dabcan adigu aad baa laisugu raacsan yahay. Weliba waa taariikhaha la isla ogol yahay bay ka mid tahay, xitaa qolyahan maaragtay diimahan kale ay ogol yihiin bay ka mid tahay, halka Sanca lagu kala duwan yahay. Marka taasi dhibaatada aadka u xoogan waxay dhalisay ama keenay Iran waxay doonaysay in halkaas saldhigyo ay ka samaysato. Iran waxay cilaaqaad fiican la lahayd dowladda Shiicada ay halkaas ka jirtay. Marka awoodda iyo joogitaanka Iran wuxuu sii xoogeystay wixii ka dambeeyey 2011-kii ilaa 2012-kii, markii uu dhacay wuxuu loo yaqaanay awooddii Carbeed ee kacaankii ama kacdoonkii Carabta, Arab Spring wixii loo jiray. Arab Spring markii uu bilowday, waxaa dhacay in wadamo badan dowladahoodii waa tii la riday aad ogeydeen, oo qaar badan waa tii meesha laga qaaday, kuwo badan waa tii dhibaatada loo geystay, waa tii markaa la ligligay kuwo kale. Kolka waxay ka mid ahaa Suuriya meelihii kacdoonku ka bilowday. Iran markaa waxay u dirtay la taliyaal iyo military bay halkaa u dirtay, waxayna xoojisay gacansiinta mar ay waddamada Carbeed oo dhan dhabarka u wada jeediyeen, waayo Iran waxay ka lahayd istaraatiijiyad gaar ay ka lahayd. Waxay ka baqasay halkaa in dowlad Sunniya inta laga abuuro in markaa waddamada Carbeed oo badankooda is wada hayeen danaheeda ay ka lahayd Lubnaan oo kale la baabi'iyo oo ciidanka Xisbullah meesha laga saaro. Waanaad ogtihiin in ay samaysanto kooxda Xisbullah gacan waxaa ku lahayd lafteedu Suuriya gacan ku lahayd oo maaragtay markii ay howlgalkii lalahaa waa lagu nabadeynaya 1992-dii markii ciidamada Suuriya ay galeen waddanka Lubnaan. Kolka taariikhahaasaa jira. Calaa kulli xaal, Iran waxay Syria, Israa'iil waxay bilowday markaa inay ugaarsato saraakiisha iyo danaha Iran halkaas ay ku leedahay, iyadoo ka baqaysa in meesha haddii ay ku soo dhawaato ama ay soo gasho ama ay yacni ay ku sii xoogaysato oo saldhigyo wax la taaban karo taabagala oo dhaqangala ay meesha ka suubisato Iran, inay Israa'iil ugu dambeynta ay noqon doonto cidda ay soo target gareyn doonto. Marka weeraradu berigi hore waxay ka dhici jireen meelo waxa loo yaqaano warehouseyada, meelaha hubku u yaalaan Iran, meelo ay saraakiil hoose iska joogaan, meelo maaragtay. Iranna inta badan kamay jawaabi jirin weeraradaasi. Waxayna uga jawaabi jirin waa waxa ugu weyneed waxa weeye Israa'iil waxay isticmaali jirtay proxy. Proxy waxa waaye waddan kale ay u soo mari jirtay oo macnaha si dadban, dagaal dadban buu ahaa, ma ahayn waddan dee toos ciidii Iran toos laguma soo qaadin. Ta labaadna waxay ahayd Suuriya, Israa'iil weligeed may qiran, weligeed officially may qiran, may dhihin annaga ka dameynay weerarkaas. Taasna weligeed may qiran. Ta saddexaadna waxay ahayd Iran oo haysatay kansho kale, meel kale oo ay ka qaniinto Israa'iil oo iyaduna bedelka intii iyagu ay weerar ku qaadi lahaayeen waxay isticmaalaysay kooxaheeda markaa non state actorska la yidhahdo, ama waxaa la yidhahdo dee proxy groupska, Xisbullah, Xuuthiyiinta, kuwaas iyaduna ka qanjiiri jirtay, duqaymay u diri jirtay saas oo kale. Arrinta ugu dambaysa ultimately meesha ku dhamaanaysan waxay ahayd Iiraan waxay ka warwareegeysay Maraykanka iyagu inay saarkaan dhaqaalaheeda jilicsanaa, cunaqabatayn baa lagu hayay. Kolka hadda markaa waxay u muuqataa Iiraan in ay soo kartay arrintii, Israa'iilna inay soo qaawisay. Israa'iil bishan 1deedii ayay markaa weerar kii hore ka duwan ayay qaaday. Weerarka markaa bisha 1deedii uu ka duwanaa weeraradii kale oo dhan. Saddex arrimood saddex uga duwanaa. Waata koowaad, weerarku wuxuu ka dhacay qunsuliyadda dalka Iiraan uu ku leeyahay magaalada Dimashq ayuu ka dhacay. Qunsuliyadda markaad eegto maapka, markaad fiiriso, qunsuliyadda iyo safaaraddu way isku yaalaan, waa laba dhisme oo kala go-an, laakiin hal xero ayaa ama hal silig ayaa maaragtay mideeya. Sidaa daraaddeed waa xarun diblomaasiyada oo fashal ah oo la yaqaano oo ay Iiraan ay leedahay. Marka saraakiil halkaas joogana dhammaantood waxay haysteen baasboorro diblomaasiyiin, inkastay ahaayeen labada nin ay ka samri waayeen. Mid wuxuu ahaa taliyihii ciidanka Alqudus ee wadankaas Lubnaan oo dhan, oo Lubnaan danaha ay ka leeyihiin ninka maamula kalena ku-xigeenkiisu ahaa. Kolka niman diblomaasiyiina oo markaa the military attache ahaan oo kale ku qoran iyo military advisors oo laakiin haysta xasaanada diblomaasiyadda kuna jira xero diblomaasiyad weeyaan. Marka laga hadlayo buqcadda diblomaasiyadda ay ku sugnaayeen, macnaheedu waxa weeye waa soilka ama waa ciidda waddanka Iiraan oo kale, sida laga soo xiganayo protocolka caalamiga ah ee la yidhaahdo Vienna Convention ee international relationska adduunka. Wuxuu qeexayaa waddanka meesha uu ku leeyahay safaarad ama qunsuliyad isaga iskale waddankaasi waxay ka mid tahay ciidda waddankaasi. Marka waxaa jira oo kale article ka 51aad ee Qaramada Midoobey ee charterka, isaguna wuxuu qorayaa in waddanku haddii lagu soo xadgudbo xaruntiisaas oo kale uu soo wargeliyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, kadibna uu xaq u leeyahay inuu isdifaaco haddii safaaradiisa weerar lagu soo qaado oo ay wadamadaas ay weerar kusoo qaadaan. Taasi marka waa tan haddeerta Iiraan ay leedahay waan adeegsanayaa oo waa xuquuqdaas ayaan maaragtay kasbanaya. Kolka Iiraan taladu way ku yar caddaatay. Waxay ka fekerayeen 12-ka maalmood hadda weerarka kasoo wareegtay, waxay ka fekerayeen waxay samey lahaayeen. Dhowr arrimood ayay markaa miiska la soo saaray, sida maarata qaybahan warwareynta Maraykanka, dee waxaa loo yaqaano the US intelligence community ay sheegeen. Waxay dhowr arrimood bay ka fekereen. Waxay ka fekereen Iiraaniyiintu in ay weerar sanjabisa ay ku qaadaan meel ka baxsan Israa'iil, laakiinse danaha Israa'iila, tusaale ahaan inay safaaradaha qaarkood ay weeraraan. Waxaana miiska meelaha lasoo saaray kamid a dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta oo kale, safaaradda ay kuleeyihiin Baxrayn oo kale, oo maaragtay ii sheegay meelahaas oo kale. Weliba Imaaraadka Carabta aada looga niqaashay. Kadib markaa waxaa laleeyahay markii arrintii aada loo wadwaday, aada loo rogrogay, arrintii xadgudub kale ay noqonaysaa oo Iiraan oo adeerto colaad ku filan baa ku furan. Marka dee waddankaasi, the end of the day, waddankaa laba weerar buu noqonayaa weerarkii, oo marna wuxuu noqonayaa waddankii kalaa lagu xadgudbay Carbeed, marka labaadna wuxuu kaloo noqonayaa dee isaguna implications kalaa ka dhalanaya. Marka kolka taa way iska dhaafeen. Ta labaad ay sheegeen waxa waaye waxay qaadeen marka wax loo yaqaano campaign dhinaca diblomaasiyadda. Waxay go'aansadeen markaa haddii ay sidan ku aamusaan, dadkoodana way le-anayaan, maalin kastana Israa'iil waxay doontay sameynayaan, iyagana weak point u noqonaysaa, shacabkuna wuu ku kacayaa oo shacabkooduna dee nafsiyan bay u dhaawacmayaan. Sida ka Carabta hadeerto waxaa la shacabka Carabta hadda way dhaawacan yihiin, waayo walaaladoodba horta lagu laynaya, hortooda lagu laynaya, waxba uma qaban karaan, maata caanalaa laga dhigay. Waxaa jira maogta qofku haddii uusan qofku waxaad awoodi karto haddii hadda ilmo yar inta laguu qabto maanta o dhan ilmo yar uu ku garaacayo oo sanka kaa garaaco maanta o dhan, xataa ilmaha yar hadduusan feerkiisu sankiis sankaaga uusan dhiig ka keenin, waxaa kugu dhacaya maskaxiya baa u dhaawacmaysaa moogta, adoo wax iska celi karaada wax iska celi karin macnaheedu waay. Marka taasoo kale ay ka baqayeen. Waxay kaloo ka baqayeen de in the weaknesskooda uu banaanka usoo baxo, hadhowta ay timaado Israa'iil say usoo socoto inay de Teheraan dadku maaragtay ay ku duqayso. Widinka ogaa hadda ka hor dhowr nin oo saynisyahane, nin saynisyahan ay ku dishay, laakiin waxaas waxay adeegsanaysay dad caloosha shaqaystayaasha waddanka u dhashay ama dadkan dee dalalka qorshaysan fuliya mu'aamuradaha oo kale. Laakiin marka dambe waxaa imaan doonta inay diyaarado intay kasoo kacaan Tel Aviv inay duqeeyaan Tehraan oo ay dad ku laayaan. Marka waxay ku khasbanaatay inay jawaab bixiso. Kolka ayaamihii dhawaato oo dhan waxay aad u soo wada xidhiidhayeen dowladaha qarbiga. Waxaa xusud mudan in Maraykanka iyo iyagu sanado kadib xitaa ay toos u wada hadleen, ayna ka sheekaysteen arrintan, ayna Maraykanku weliba xidhiidhka isagaa lahaa.
Sida ay sheegtay afhayeenka waaxda gaashaan ku-xigeenka afhayeenka waaxda gaashaandhigga dalka Maraykanka Sabrina Singh, gabadha la yiraahdo, shir jaraa'id oo qabatay ayaa xaqiijisay in waaxda Maraykanku ay Pentagonku ay la xidhiidhay Iiraan, una sheegtay in weerarka Israa'iil Maraykanku saxo ku ogeyn. Noloma soo sheegin bay yidhaahdeen weerarkii qunsuliyadiina ka dhanka ahaa, qaybna kamaanaan ahayn, intelligence information lamaanaa share gareynin, annaguna maaragtay dabcan kuma jirno bay u sheegeen. Marka hadalladii la islaafsaday waxaa ka mid ahaa inay Iiraan qaadi doonto tallaabooyin, sidaa daraaddeedna Maraykanku uu ka joogsado arrintaasi oo uu faraha kala baxo, uusan soo dhexgelin. Soo faarna arrintu saasay u muuqataa badankeedu. Way jiraan waxyaalo Maraykanku caawa ku lug yeeshay, laakiin way taas way noo socota. Marka backgroundka arrintaasi marka inta lagaga soo gudbo, maxaa dhacay? Waxaa dhacay, Iran waxay isticmaashay runtii tactic aad iyo aad u weyn oo military bay isticmaashay caawa, waxayna qaaday weerar isku xiran oo isugu jira diyaarado drone ah oo gaaraya ilaa iyo 250, 230 baa lagaga dayrinayaa, ilaa 80 ilaa 100 gantaalo isugu jira cruise, nooca loo yaqaano cruise missiles iyo nooca la yaqaano ballistic missiles, oo labadaas nooca ayay isticmaashay. Waxayna runtii isugu darsatay ama ay u qaabaysay arrimaha qaarna majara habaabin, oo diyaaradaha drones oo kale way hawaday ku qasibtay, kuwa gantaalahana way dhex marisay, way dhex gelisay. Marka gantaalaha iyo hubka meesha ka imaanayay macluumaadka oo dhan weli ma dhamaystirna, laakiin waxaa la hubaa waxaa weeye Ciraaq, sidoo kale Urdun qayb kamid a hawadeeda, waayo waxaa la arkayay dad duubaya oo Urdun joogo oo maaragtay takbiir akhriyaya la arkaya, oo Caraba oo ku hadlaya lahajada maaragtay waddanka lagaga hadla Urdun. Waxaa kaloo ama Jordan saa u taqaaniin. Waxaa kaloo jiray inay dhinaca Lubnaan ay soo mareen iyaguna gantaalo, Yaman dhinaceeda qaar baa soo maray, xaggan biyahan la yidhaahdo Fariska iyo gacankan Hormusna qaar baa kasoo dusay oo soo maray, gaar ahaan ballistic missileska iyo qaar kamida cruiska oo laga baqayo loona malaynayo loona madinayo in maraakiibteeda dagaalka halkaa taagan inay ka qayb qaateen. Marka laisku soo xooriyo arrimaha xiisaha leh ee meesha ka dhacay waxaa weeye 720 goobood oo Israa'iila bay wax ku dhaceen, ayadoo Israa'iil haddana ay leedahay 99% waanu qaban, ay saas leedahay. Waxaa kaloo xusid leh maaragtay afhayeenka ciidanka militariga ee Israel Daniel Hagari, oo ninkan ciidanka badda admiraalka ahaa jiray hadda, laakiin ciidanka oo dhan, ciidanka leedahay IDF oo dhan u ah afhayeenka, wuxuu sheegay in khasaare dhinaca infrastructure-ka ah ama kaabayaasha dhaqaalaha ah ee militariga ah ay wax gaadheen, gobol yarna ay dhaawacantay. Laakiinse waxaa xusid mudan in hay'adda ugu weyn ee dhinaca ambulanceska iyo maaragtay dhooliga ama adeega gargaarka degdega ah ee waddankaasi ay sheegeen inay 34 qof daweeyeen oo shacab ah. Iiraanna meelaha ay beegsatayba aysan hayn meela shacab. Waxaa kaloo xaqiiqa in waddanka oo dhan uu ka dhacay maaragtay salbabakh oo ka dhacay, dadka kala carar oo shelteriska dadku galeen oo dadku isbuurteen oo dadkoo dhan ay xabad sugayeen oo dadka misqaxiyan loo dhaawacay oo diyaaradihii ay joogsadeen oo garoonkii Ben Gurion albaabada lasugu dhuftay oo waddanka hawadiisii oo dhan la xidhay oo iskuuladii la fasaxay oo yacni maaragtay wax walba dee shutdown ay yihiin ilaa Isniinta. Isniinta iskuulle lama aadi doono inkastay debri Axad tahay. Taasna way dhacday oo waxyaalaha dhacay bay ka mid tahay. Waxyaalaha kale goobta ka dhacay inta haddeerta la xaqiijiyey Iiraanna ay horta ku guuleysatay ugu weyn waxaa weeye Iiraan waxay jebisay, macnaha Israa'iil way bikra jebisay. Yani Israa'iil waxaa loo arki karayay in aan waddan ka mid a waddamada caalam islaami uusan Israa'iil toos u weerari karayn. Wax taabuu ah baa laga dhigay oo yani aan la sameyn karaynin. Waxaa laga dhigay wax maaragtay aan macquul ahayn marar badan. Kooxahaas yaryar ay isbacbacsanayaan iyo iyaga in laysku eegto uun, laakiin wadamadaas oo dhan, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, waxay yidhahdeen halkaagaa iskaga noolow, jasiirad cabad Carab deganow, cid ku taaban kartaa ma jirto, dhaba libaax baad ku jiiftaa. Taasi markaa iyaduna meesha way ka baxday, waana fariinta ugu weyn ee siyaasadeed iyo tan maaragtay maanta narrative ay Iiraan ku guuleysatay waa taas, oo waxay Carabtii iyo wadamadii kale, wadamadii o dhan tustay inaysan nimankani ahayn wax laga sareegi karo. Xataa waxaa la yidhahdaa dagaalkii ugu dambeeyey Carabta iyo iyaga October 1973-dii dhex maray iyaga iyo Masar ee ugu dambeeyey, kii gacanka Sinai ka dhacay, dhul Carabeed baa lagu dagaalamayay baa la yidhahdaa. Xataa laislama soo gaadhin in magaalooyinka Israel la duqeeyo oo maaragtay wadan kale oo madax bannaan baa laga hadlaya inuu weerar ku qaado. Taasna waxaad moodaa meesha inay ka baxday. Qodobka markaa wararka ah ee isaguna xiisaha weyn maanta caawa yeeshay waxaa weeye wadahadalka khadka telefoonka dhex maray Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo Netanyahu, ninka Netanyahu, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Israel. Waxaa xusid mudan in luqadii lagu wada hadli jiray oo dhan isbedeshay. Waxaa xusid mudan in Maraykanku uu muujiyey in uu yidhi: "Annagu waxaan kala qayb qaadanay difaacii macaawa oo maraakiibtayada badda taaganay, drones badan bay soo riday, waa idii dadaalay. Maraakiibtayada kale ee jooga dhinaca kale Mediterraneanka, dhinaca bari, way ka qayb qaateen. Ciidanka iyaga saldhigga kule Suuriya uu ka qayb qaato oo hub ka soo socda Erbil." Oo waxyaalaha mucjisada caawa dhacay waxay ahayd dhinaca Kurdiyiinta gobolkan Kurdistan la yidhaahdo ayay xitaa gantaale ka yimaadeen oo aan lagu ogeyn saldhig ay Iiraan leedahay, taasoo muujinaysa in sirdoonka Iiraan, gaar ahaan qeybta militariga Qudus, ay halkaas saldhig ku leeyihiin. Caawa la ogaaday, waayo waxaa la arkay Erbil, magaaladan la yidhaahdo ee caasimadda waa Kurdistan, in hub ka soo dhacay iyo drones laga soo diray. Maraykanku waxay yidhi: "Annagu intaasaan idiin qaban karnaa, arrintanna joojiya, tallaabana ha qaadina." Waa sida dhabta ah ee loola hadlay markaa Netanyahu. Hadda markaa madaxweynaha Maraykanka iyo isagu waxay wada hadleen 40 daqiiqo, hadalkaas uu sheegay. Waxaa kaloo xusid mudan in Maraykanka uu aad madaxweynaha Maraykanka uu fikradda u daadejiyey caawa markii lagu kulmay qolka situation roomka ee Aqalka Cad dalka Maraykanka, xaaladda adag looga xaajoodo. Waxaa la sheegay in dooda dadkao dhan loo furay, golaha wasiirada iyo xubnaha amniga qaranka oo dhan ka qayb qaateen, laysnana soo hadal qaaday in Israa'iil haddii wax walba lagu taageero, oo markii hore ee dagaalkii Oktoobar ee Qase la hor orday aysan waxba maqlaynin, oo kadibna ay tadhahday beenna ay sheegto oo yidhaahdeen 60 maalmood baan dagaalka kusoo afjaraynaa. Hadeertana bishii toddobaad uu dagaalkii galay, waxbana aysan kasoo naasacadayn. Iska daa wax kale, dadki way baabi'iyeen, yes, dad badan way laayeen, laakiin dad badan baa laayay. Dagaalka guushiisu maaha inaad shacab layso iyo inaad naagalayso iyo inaad dhul burburiso. Dagaalka guushiisu waxaa weeye inaad military goalskaaga aad hoosta ka xariiqdo, underline garayso, in aad cadowgaaga madaxdiisa aad qabqabato oo layso. Ilaa haddeerta ogtahay Yaxya Sinwar iyo Maxamed Daif, labadii nin ee lafdhabarka u ahaa weerarka iyo sidoo kalena Xamaas lafdhabarka militarigooda ahaa, military wing hogaaminayay, ilaa hadda gacan kumay dhigin, xataa meelay joogaan ma oga. Dad may soo furan oo dadkii hostageka loo qabsaday may soo furan. Hal qof way soo furan kari weyde. Saddex nin oo Argentina ahoo soo baxsaday oo intay meel kasoo baxsadeen iyagu iskood usoo baxsaday ayay ku tooqaan oo yidhahdeen annagaa soo qabsanay, laakiin warkaasi war oo beena iyo propagandada iyo dacaayada lagu yaqaana buu ahaa. Weligood qof may soo furan, howlgal military operation intay qaadeen kumay soo furan. Kolka waxaa loo sheegay oo laisla afgartay in Maraykanku markan uusan arrinta ka waalin, uusan dedejin. Waa laga yaabaa shir uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanku G7 wadamada in xoogaa cunaqabataynayo Iiraan oo cunaqabataynta way iska saarneed, fardi fardiyna waa u saarneed wadamada maaragtay inay saas oo kale qaadaan, oo waa laga yaabaa. Laakiinse Maraykanku wuxuu u sheegay inaysan hadeerta doonaynin inay qayb ka noqdaan. Taana waxaa caddeeyey xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken. Shir jaraa'id uu qabtay bar dhaweyto wuxuu yidhi: "Maraykanku ma iskala garanayo arrintan, laakiin haddii lasoo weeraro ciidankanada ku sugan," buu yidhi, "Bariga Dhexe, annagu waa isdifaacaynaa, waana taageersanahay," buu yidhi, "Israa'iil inay isdifaacdo, waa iyadu inay isdifaacdo." Marka waa dabar nafsak weeye halka Carabtu ka tiraahdo. Marka waa qofka iyagu inay isdabaraan waaye. Kolka marka lasoo koobo Bariga Dhexe dagaalka caawa ama arrinta caawa ka dhacday, laba farrimood uun baa muhiima in laga barto. Waa marka koowaad aan arko in dhoweyto qadiyad ka taagan Bariga Dhexe oo Israa'iil ay ku lug leedahay oo warbaahinta reer galbeedku sidan ugu hoobato. Waxaad ogtihiin warbaahinta reer galbeedku inay hal editorial inay aad moodaysa inay lahaayeen sidii ay u tabinayeen wararkii Israa'iil 6dii bilood ee ugu dambeysay. Aad odhanayso ma hal qof baa CNN iyo BBC iyo Reuters iyo New York Times iyo Washington Post iyo Politico iyo you name it, ma hal qof baa talow waxaan qoraa? One narrative baa loo sameynaya. Waxaan is yidhi meel bay hal narrative ay samaystaan, halkaa narrative ku shaqeeyaan, luqadda, ereyga. Waxaa la odhanayaa intaan la dhihin 30,000 oo 13,000 carruuraa dhimatay, bal u fiirso, bal NPR dhegeyso, CNN ka daawo, waxaa daawataa BBC, Sky News, bal daawo maxaa tihi France 24, bal fiiri warbaahintooda. Intaysan dhihin xataa waxaad moodaysaa phrasekaasi in loo qeybiyo. Waxay dhahayaan waxaa dhintay 1300 oo Israa'iiliyiina, kadibna natiijadii ka dhalatay waxay noqotay inay 30 qof ay dhintaan, 30,000 oo qof ay dhintaan. Xagga dambaa laga raacinaya tiradii inta badneed bogti waa isku wada mid. Waxaa dhahaysa marka xataa mid maalin soo hormariyo labada nambarada kala bedela, labarka xatimaana kala bedelay. Laakiin caawa the situation wuu kala duwan yahay. Markaad eegto BBC qaabkay wax u qorayso iyo CNN way kala duwan yihiin runtii, totally waa difference. Haddaad eegto, bal u fiirsada hadda wararkooda update-ka u kala fiirsada. BBC weli waxay taagan tahay 6dii bilood meeshii uu taagnaa Ingiriisku. Moogtahay waa gumayste, moogtahay gumaystuhuna moogtahay sidiisuba wuxuu yaqaanaa dad jiifo oo dusha lagaga fadhiisto, dad bilaa huba oo aan aqoon lahayn inay inta u yimaadaan meesha ku fadhiistaan. Lakin Maraykanku waa dagaalyahan.
Dagaalka macnihiisa iyo waxa kasoo socduu garan karaa. Maraykanka markaasi anagu wuu bedelay luqadiisa, luqadiisa waa bedeleen. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu u sheegay ayay ka hadleen, gobolka waxaa ka dhici kara ay ka hadleen. Xoogaa waxaa la masaajeeyey Israa'iil oo waxaa la yidhi waad iska qabateen hubkii badankiisa, waad qabateene, dee idinkaaba hadeerto lib baad haysataan, oo iyaga xitaa madaxa loo salaaxay. Yacni waxay qaadeen jid kaley qaadeen. Laakiin BBC halkan waxay ka leedahay way qaylinaysaa oo Israa'iil waa lagu hareereysan yahay oo intanoo meelood baa laga soo weeraray oo Israa'iil marba qof bay waxay isku raadinaysaa. Ra'iisul wasaaraha Australia hadlayoo waxay ka raadinaysaa erey bixin ah inuu yidhaahdo maaragtay Israa'iil baanu la jirnaa, waxyaalahaasay raadinayaan. Oo marka lasoo koobo qadiyadani waxay maxaa xigi kara, maxaase ku dambeyn kara? Anigu waxaan aaminsanahay Israa'iil maadaama ay ka quusatay mishinkii koobaad ee Netanyahuna markii horeba uu ahaayo safaaradda u weeraray inuu Maraykanka dagaalka geliyo, hadeerna uu arkay Maraykanka inuusan dagaalka ku jirin. Aniga waxay la tahay Israa'iil inaysan wax tallaabaa qaadayn saacadaha soo socda. Ayagu waxay leeyihiin dee cabinetka waxaan u saarnay, waxaanay u bixiyeen dee war cabinet ama waxaan yidhahdeen golaha wasiirada ee dagaalka bay yidhahdeen, oo berigii dhowta la sameeyey mucaarad iyo muxaafid ay ku wada jiraan. Saddex qof baanu u saarnay, saddexdaa nin baanu nidhi bay yidhahdeen go'aan kasoo gaadha bal wixii lasoo bilaha. Aniga markaa my opinion iyo analysiska aan anigu aan ka sameynayo waxa waaye ma qaadayso Iran hadeerto wax tallaaba ma qaadayso, because hadday tallaabo qaado wuxuu noqonayaa dee full scale maaragtay, wuxuu noqonayaa dagaal. Sidaa daraaddeed waxay qaadi doontaa inay maalmo kale wax gaadgaado mooyaane ma qaadi doonto. Waxaanan aaminsanahay oo kale Iran in ay tan ku rabaayadeynayso Israa'iil oo Israa'iil aysan mar dambe xadgudub iyo damage intaa leg aysan geysan doonin oo ay tan fariin tahay. Waxaa kaloo xusid mudan ciidanka ilaalada kacaanka statementkoodii ugu dambeysay, waa intiina aragti waad aragteen, waxay ku tilmaameen arrintan arrin horudhac, barbilow, waa barbilow bay dhaheen, oo weerarkan waa barbilow bay dhaheen. Taa lafteedu waxaa weeye in ay maaragtay u diyaarsan inay tallaabooyin kala qaadaan. Waxaa kaloo xaqiiqa oo iyaduna jirta in ay ciidamada waddanka Iiraan ay diyaarsan yihiin agabkoodii iyo hubkoodii, gantaaladoodii difaaca iyo kuwa baddaaba ay keeneen. Waxaa kaloo jirta inay markab Israa'iil ay leedahay maanta ay dulaaleen oo qabsadeen oo gacanta ku dhigeen, isagana oo Hormuus maraya. Waxaa kaloo xaqiiqa in gacankan Hormuus ay xidi karaan anytime, taasuna ay gaaskii iyo saliiddii adduunka cirka ku shiriirayso. Durba waad aragtaan Texas waxaa kasoo yeedhaya in shidaalkii uu kor u kacay. Taana Maraykanku ma rabaan xilliga doorasho oo weliba lagu sii jiro ama noloshii hore iyo inflationkii oo cirkaa maraya lala daala dhacayay. Inahaasaa jira. Marka aan labadoo qof, saddexdoo qof iyaguna Cumar Maxamed Muuse iyo ninka la dhaho Cunaaye iyo Cabdishakuur, saddexaasaa kor inoo saaran. Iyaguna wixii ay ku dari karaan kolley soo indhaindheeyeen. Shakuur aan kusoo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salimaha waan ku salaamaya iyo hore fadhiya media, sidoo kale Cunaaye iyo Cumar, asxaabta kale sharafta leh halkaa hoose iga muuqatana, rag iyo dumar waan salaamaya. Wax badan kuma darayo, laakiin arrinta Iiraan waxay maslaxad u tahay, anigu sidaan aaminsanahay, culayskii badnaa ee saarnaa reer Gaza iyo Xamaas iyo dadka masaakiinta ah ee la laayay ayay anigu arka inay ka ridayso culays badan iyo miisaan badan oo saarnaa. Waayo militariga Israa'iil wuxuu dhisan yahay military ahaan buu dhisan yahay oo wuxuu haystaa qalbigii ugu dambeeyey. Waxay ku baabiinayaan waa tiknolojiyadan casriga ah ee meesha taala. Marka horta ta aan soo dhaweynaya waa taas. Ta kale ee xagga marka kale aad ka eegto Israa'iil gudaheega, Netanyahu wuxuu u muuqdaa isaga laftiisu nin kolba gidaar madaxa ku dhufanaya. Arrintiisuna waxa weeyaan in uu Israa'iil geliyo dagaal toos ah. Dagaalku gelinayana waxa weeyaan haddii isagoo imika xilka ka dego ama xilka laga rido ama dagaalkaba uu istaago, waxa maxkamadii baa dib loo soo siraadaya oo ninkan maxkamad baa ku socota. Marka si aanay madaxaba wadankuba kor ugu qaadin ayaa uu dhinacana maxaabiistii qase kaga xidhnayd ayuu isaga xitaa ku taagan yahay. Wada idinka ogaa mudaharaadadii wadanka ka socday, Israa'iil gudaheega ka socday, ee xitaa guryihiisa dadka qaar ay go'doomiyeen. Xitaa maalintii ugu dambeysay xaaskiisa oo meel meeshan dumarku isku qorxiyaan joogtay, iyaduna waa booliiska ka gaadhay oo xaaladeedu waxa aad bay u xumayd. Marka wuxuu doonayaa in uu geliyo dagaal, uu geliyo wadanka Israa'iil. Taasina de Maraykanka fadhiyi maayo. Maraykanka waad ogtiin oo lobby waxaa jooga Israa'iil ay leedahay oo awood badan oo ma garanaysaa, weliba dhowr hay'adood oo magac waaweyn leh.
Oo inta badan nimanka siyaasiyiinta ah ee Maraykanka, hadday noqonayso Republicanka iyo hadday noqonayso Dimuqraatigaba, labadaba gacanta ugu jira, oo nimankan xitaa fadhiya Congresska iyo militariga laftiisa iyo madaxweynaha iyo gacanta lagu wada hayaa, oo nimanka Israa'iiliinta ee Yuhuudda ee weliba dhaqaalaha xoogan haysta baa gacanta ku haya. Wax kastay ugu yeedhinayaan iyo wax kastay sheegayaanna waxa weeyaan iyagunba wixii kasoo fulay. Wayda ogeydeen Elon Musk oo dagaalka Qasa markuu bilaabmay labadii adigu ilaa bishii ugu horreysay xooga yara taageeray ama dabciyey arrinta Falastiin. Wayda ogeydeen halkii lala gaadhay in isaga farta lagu yeedhay, markii dambena uu ma garanaysaa uu ka cudur daartay. Marka waxyaabo badan baa jira. Netanyahuna wuxuu rabaa inuu marka dagaal lagu soo qaado Israa'iil in dowladda Maraykanka fadhiyi mayso, oo dee meeshan waad ogtiin rag baa fadhiya, kumana daawan karto, waxaana iska leeyihiin anagu ma gelayniyo. Laakiin markay qadhaadhaato kolley Maraykanku way soo gelayaan, waanay ku qasban yihiin. Sababtay ugu qasban yihiin baana ah nimanka Israa'iiliinta jooga Maraykanku waxaan oo dhan gacantay ku wada hayaan dhammaantood, ama ha noqdaan kuwa aqalada labada aqal kala fadhiya ama madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo saxaafadda ogtihiin xaaladeedu halka ay marayso iyo waxaasoo dhan way ka arrinta Iiraan. Dagaalkayga wuxuu noqonayaa mid xadidan, oo wayd ogeedeen waqtigii Trump uu joogay. Iminka video dhowaan la wareejinaya baa jira oo uu sheegayay Trump in ay la soo xidhiidheen Iiraaniyiintu inay yidhaaheen weerarka waxaan u gaadhsiinaynaa waa weerar yara kooban oo aan ahayn mid aanu lafjabisa daway ku socotay. Laakiin dagaalkan waxaa imika weji kale u yeelaya xarumihii diblomaasiyadda oo si toosa loo weerarayo oo dowladuhu lahaayeen. Marka hore waxay ahayd ashkhaas baa la weerari jiray, ama ha ka tirsanaadaan xaratu sawriga ha ka tirsanaadaan Iiraan ha ka tirsanaadaan, ama ha ka tirsanaadaan niman kale oo iyagu ciidanka kale ee militariga Iiraan ka tirsan ha noqdaan. Laakiin imika waxaad moodaa xoogay in laisku soo yara bareerayo, laakiin mar walba Iiraan way og tahay waxay samayn karto iyo wadamadan kale ee dee Khaliijku isha ay ku eegayaan. Wadamada Khaliijku ma eegayan, uma arkaan Israa'iil inay cadow tahay, laakiin waxay u arkaan saaxiib markasta lala saaxiibi karo oo nabadgelin kara, halka ay Iiraanna uga arkaan isku wadar duwal Khaliijka oo dhan ilaa Kuwait ilaa Sacuudi Carabiya ilaa ma garanaysaa Bahrain, maxaan ku dhahdaa, Imaaraat, waxay ku jiraan gacan bay ku jiraan marka reer galbeed iyo dee haddana weydikan ogba in la sameeyey cilaaqaadkan ay saxeexeen nimankan Imaaraadka iyo qolyahan kale. Marka markaad isku soo duuduubto, dagaalkan wuxuu noqon doonaa sidaa aad adiguba sheegtay, Saleebanow, dagaal xadidan oo waxay samaynayso Iiraan dee dadka caadiga ka qarsoon, laakiin siyaasiyiinta iyo nimanka meesha qaraarada laga soo gooyo ee Maraykanka iyo reer galbeedba hadday noqonayso ay og yihiin waxa ay samaynaysa iyo weerarka ay qaadaysa xadigiisu intuu yahay. Marka waan ku salaamaya, Saleebaan.
Waa mahadsantahay Cunaayo, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamaha Xaashi, aad baad mahadsan tahay Horufadhi Media, saaxiibkay Shakuur iyo inta runtii dhegeystayaasha ah oo halkan ku jirta waa wada salaamay. Runtii barnaamijka hordhiciisa iyo updatekana waan kala qaadanay. Dee Salaamaan Xaashi hadduu meesha joogo, runtii warbixinta qiimaha badneed oo ciddii dhegeysatay waa dhegeysatay, waa ku mahadsan tahay Salamaano. Waxaan anigu aaminsanahay, anigoo soo koobaya maadaama intii badan adigu aba tiri, waxaan anigu aaminsanahay adduunku inuusan maanta baahi ama appetite u haynin in, ma garatay, maxaa la dhahaa, dagaal kale oo kii Ukraine ah kadib inuu dagaal kala dhaco, waayo adduunku wuxuu kasoo kabanayay wixii la yidhaahdo Covidkii, dhaqaalihii hoos u dhacay, sicir bararka iyo inflationka waxa loo yaqaano kabis buu ku jiray shantii toddobadii sano ugu dambeysay adduunku. Dagaalkan Ukraine runtii saameyn weyn oo dhinaca, magarata, waxaa la dhaho waxyaalaha wiidka iyo khubuska iyo, magarata, roodhida laga sameeyo o dhan, runtii adduunku, magarata, sicir barar wuxuu ku jiray, xitaa saliiddii wax walba, yani inflation dhinac walbaba, quuta daruuriga ayuu ku jiray. Marka adduunku waxaan wuxuu rabaa hadda inuu stabilize gareeyo. Gaaskii waad ogeed Yurub dhibaatadii ka haysatay gaaska iyo natural resourceska, maxaa la dhahaa, energyga. Marka waxaana waa laga soo kabanayay. Dalalkan caalamka ee hormarayna runtii waxaa xisbiyada hadda talada haya, ama Democratic Party ha noqdo ama Conservativeka UK ha noqdo Ama kuwa kale Germany iyo wadamada kale ha noqdeen, dalalkaasi shicibkooda waxay runtii kula xisaabtamayaan in, ma garatay, waxa danta u ah dalalka. Adduunkii wuxuu noqday hadda, ma garatay, interestka dalalka ayaa wax kow ah. Dalalku hadda wadamadan hormaray, European ama Maraykanka, ma arki karaan dhaqaalaha ama taxpayerkooda in meel kale la geeyo. Waxay ku leeyihiin dalkeenna iyo, ma garatay, maxaa dhibaatada anakan haysata waa inana laga duqana. Adduunkii wuxuu noqday, ma garatay, meel, ma garatay, nin walooba yaa maxaa la dhahaa, tuuladaada iyo deegaankaada iyo dhulkaada iyo gobolkaada iyo, ma garatay, adduunkii sidaasuu noqdo hadda. Waayo waxa kale maaha, wax kale maaha, waxaa keenaya waxa weeyaan resourcekii oo aada u yaraaday, dagaalo iyo wax iska socsocdaan. Marka protectionist buu noqdaa adduunkii. Protectionist waad maqlaysaa, waa sida looga qaylanayo soo galootiga iyo qaxootiga iyo wax walbaba. Intaa markaan ka gudbo, niyo Salemaanoo, dad badan oo maanta waxaa iga yaabay Soomaali ah oo su-aasheena adaama raba inaan ku hordhigay. Dad badan oo Soomaali ah waxay arrintan maanta ku falanqeynayeen gantaaladan Iiraan soo rideyso iska waxay ahayd waabis bay ahaydee, ma ahayn, ma garatay, wax seriousba ma ahayn, wax laisla og yahay. Soomaalida ma aqaan siyaasadda meesha ka dayde. Waxay leeyihiin gantaaladan boqolaalka aan arkayna cirkii sida roobkii oo kale gantaalada uuda noqday waa isla ogyihiin, Israa'iil iyo Iiraan waa isla ogyihiin oo waxba kama jiraan. Waa wax, ma garatay, retaliation un iska ah oo waxaa shacbiga Iiraan baa lagu dejinaya wax noocaas oo kale. Taa horta maxaad ka dhihi lahayd? Waxani ma demonstration iska, ma garatay, for example miyaa, mise waxan waa wax serious ah oo runtii, ma garatay, maxaa la dhahaa, adduunka runtii dee telefishinada ka wada arkayno wax runtii la dhayalsan kara inaysan ahayn. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Suleymano, ma dhici karta arrintani? Dee Israa'iil kama aamusi karto arrintan hadda. Waa yani Israa'iiloo sidaa, ma garatay, hadday ka aamusana saameynta gudaheeda naftigeeda saameyn bay ku lahaanaysaa iyo international stagekaba. Arrintani xaguu ku dambeyn doonaa? Ma escalation ma dhacaya, ma garata, arrintani escalation ma sii dhici doonaa mise ma dhacayo? Sidaad u aragtay, labadaas su-aalaan kuu qabaa. Waa mahadsantahay.